Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Kulan saacado qaatay ayay yeesheen Madaxweyne Laftagareen iyo wafdiga, waxaana ay kaga hadleen kulankooda xaaladda dalka oo ugu horeyso amniga, abaaraha, siyaasadda iyo horumarinta adeegyada dowladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdiga warbixin ka siiyay xaaladda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, howlgallada ka socda iyo kuwa la filayo inay dhowaan bilowdaan. Wafdiga ka socday safaaradda Mareykanka ee gaaray magaalada Baydhabo ayaa dhankooda uga mahadceliyay madaxweynaha, iyaga oo sheegay inay laba jibaari doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya sida amniga iyo abaaraha. Wafdiga ka socday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda inay tagaan magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada, iyaga oo madaxda maamulada kala hadli doona howlgallada ka socda dalka iyo wax ka qabashada abaaraha.
Waxaan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ku soo dhoweynay wafdi ka socday safaaradda Maraykanka. Kula hordhaca la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen. Waxaa la iska wareystay xaaladda dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xaaladaha ka jira dhinaca amniga, dhinaca samafalka iyo dhinaca horumarinta. Wafdigu waxay ka koobnaayeen safaaradda Maraykanka qaybaheeda difaaca, qaybta siyaasadda, qaybta horumarinta iyo arrimaha gargaarka. Kulankii madaxweynaha la galay hadda uu soo gabagaboobay, si guula kusoo gabagaboobay. Waxaana hadda bilaabanaa kulamo gaar gaar ah oo la yeelaan wasaaradaha. Aad waa umahadsantay.
Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin, Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.